If there's ever a species of shark that you need to be extra cautious around, of course it's a great
Haddii uu jiro nuuc gaar ah oo ay tahay inaad si gaara uga taxadarto, dabcan waa libaax badeedka cad ee Great White Shark. Waraysi kooban kadib, Ellison iyo kooxdeeda waxay u dhaqaaqeen halka saldhigga u ah dilaagan. Si loo ogaado dhaqdhaqaaqeeda loona baaro haddii dhadigtan ay ka ugaarsi badan tahay labka. Libaax badeedka cad ee labka ah waxa uu dhirirkiisu gaari karaa 13 fiit oo u dhiganta ku dhowaad 4 mitir. Haddaba maxay kula tahay dhirirka dhadigta?
While both sexes can actually get really large, females have to be a lot bigger.
Labada jinsi ee libaax badeedka cad waa kuwo dhab ahaantii noqon kara kuwo waaweyn, laakiin dhadigta waxay noqon kartaa midda ugu weyn si ay u taranto.
Female great white sharks, what I like to call the big girls, often a lot
Libaax badeedka cad ee dhadigta ah waxaan jeclahay inaan ugu yeero gabadha weyn. Waxaa jira qaar kale oo la mid ah, balse kuma soo dhowaadaan, waana sababta aan magacaas ugu bixiyey.